Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabid Cabdi Maxamed, oo maanta mar kale tagay isgoyska Soobe oo dhowaan ka dhacay qaraxii dadka badan ay ku dhinteen, ayaa sheegay in laga bilaabo maanta isgoyskaasi loo bixiyey 14-ka Oktoobar. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay in waddadan ay mudan tahay in magacaasi loo bixiyo, maadaama ay ku dhinteen dad fara badan oo aan waxba galabsan.
Dhammaanteennana samir iimaan Allah naga siiyo. Intaa kadib, waxaa saakay u mahad celinaya oo halkan lagu soo booqday wafdi ka socda EU-da, gaar ahaan ay ka socotay safiiradda EU ee Soomaaliya. Waxaan uga mahad celinayna in maanta ay soo baxday, ay halka timid, meesha dhibta ka dhacay u timid. Laakiin alxamdulilah, shaqadii oo laga qabtay, hadday noqon lahayd nadaafad, hadday noqon lahayd badbaadi, iyo hadday noqon lahayd dadka niyadda loo dhisay, ugu dambeyn hadday noqon lahayd dayactirka waddada. Sida hadda aragtaan, waddada waa ujeedaan oo la hagaajinayo. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ayaa marka hore arrintan ku howlgalay si ugu yaraan, maadaama waddadan ay tahay waddo aad loo isticmaalo, in waddadan ay hagaagto oo ay si fiican u fiicnaato. Sidoo kalena isgoyska, sida xalaa ka horreyseen, waxaan u bixinay magac, magacaas oo ah 14-ka Oktoobar oo loo bixiyay isgoyskaas, oo insha Allahu tacala macnaheedu inay tahay maalinta xanuunka badan lagu xasuusto. Isla markaa waxay ahayd maalin midnimo ah oo ummadda Soomaaliyeed wada midaysa kulligood, gaar ahaan dhallinyarada dhammaanteed midaysan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo mahad celin oo runtii aan lasoo koobi karin u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka, qof walba oo ka qayb qaatay arrintan ee xanuunka ka soo gaartay. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho oo isu soo baxay dhammaantood shalay, oo shalay subax siday usoo baxeen ilaa ay xalay 4 saac habeenimo, 5 saac habeenimo socday, si nabadna ku socday, ka dhiidhinaya oo yidhaahday intaanay nooga egtaa, mar dambe ma aqbali doono. Sidaa darteed Soomaaliya, adduunyada, magaalada Muqdisho argagixisada kuma laha. Argagixisada oo Soomaaliya dhibka ku hayso maanta maalinta ugu dambeysa ayay noqotay. Gacmaha isqabsanaynaa, annagoo meel walba marayna ayaan ka hortegi doonaa insha Allahu tacaala. Masiibadan dhacday, kuwa arxalaawayaasha ah, kuwa maatalaawayaasha ah, kuwa hooyadilayaasha ah iyo kuwa naxariista aan lahayn ee xasuuqan geystay ee dadka baabi'iyey argagixisada ah, maanta ayay ahayd, maalintaas ayay ahayd maalinta ugu dambeysay. Ilahay idinkiisa gacmaha isqabsan doonaa. Waajibkana saarnaa ee midnimada ummadda Soomaaliyeed waa u taagannahay, midnimada dhallinyarada waa u taagannahay. Waxaan si gaara ugu taagannahay inaan cadowga aan si cadowga meel iska saarno oo aan meel uga soo wada jeesano. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay cid walba meeshaan timaaday ee.
Dhinaca kale, waxaa maanta dib u dhis ballaaran lagu bilaabay laamiga dheer ee 14-ka Oktoobar ex Soobe, iyadoona isla maanta la saaray laami cusub. Muddo 5 maalmood kadib qaraxii lagu hoobtay, waxaa muuqata soo kabasho bilicdii ex Soobe oo haatan loo bixiyey 14-ka Oktoobar. Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Koonfur Galbeed TV, magaalada Muqdisho.